Dowladda Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay deeq lacageed oo gaaraysa $1 milyan, taas oo ka timid dhinaca dowladda aan saaxiibada nahay ee Shiinaha. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa maanta kala wareegay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya deeqdan, waxa uuna sheegay in wax looga qaban doono howlaha gargaarka ah ee xilligan ka socda gudaha dalka.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxaan aada iyo aada runtii kaaga warbixinta aan ka hayna waxay tahay xaaladda runtii ugu adkeeday oon runtii wajahayno. Dadka runtii ku saamoobay waa 1 milyan ilaa 1,200,000, 1,400,000 ay hadda sii gaarayaan. Dadka ku barakacay waa 700. Dabcan dhimasho ayaa jirto ilaa 55 qofood gaarayso. Xaaladda na haysato waxay tahay gaaritaanka dadka iyo dadka sidii loo soo badbaadi lahaa. Meelaha qaarkood oo xaniban dooman ayaan runtii u rarnay, ilaa iyo 28 doomood ayaan kala geynay, laakiin weli kuma filna. Waxaad ogtahay inay bridge-yadii naga dumeen oo magaalada Baardheere mataqaanaa bridge-kii lasoo gudbaya uu dumay, magaalada Buurdhuubo uu dumay. Marka culeys badan oo runtii aan anagu qaadi weyne ee aan hayso, taasay runtii walaalahayna maanta nagu soo gurmadeen. Kaalin weynay ka qaadan kartaa dowladda China. Runtii waa ku mahadsan tahay, waa dowladdii ugu horeysay oo si rasmi ah runtii noola soo xiriirtay, maantana lacag kaasha runtii halkaa noogu keentay si howlahaas wax looga qabto. Dabcan alaabo kalena soo wado oon ka rajeynayno inay kolley na soo gaaraan. Dabcan waxyaabaha kalentood oon ka sugayna waxaa kamid ah inay naga caawiyaan arrimaha buundooyinka dumay. Waxyaabaha kalentood oon runtii aada uga hadalna waxaa kamid ah in xaaladda hadda lagu jiro marka laga baxaay si loo heli lahaa biyahan hadda marna na dilaayo marna naga maqan, meelihii biyo xireenadii iyo wixii sida loogu samay lahaa. Marka kaalmaday hadda noo keenana aaday noo anfacaysaa, kaalmada soo socoto aan dabcan ka sugaynana runtii aad iyo aadan uga mahadcelinayna. Runtii waxyaabaha aan runtii aan kala fadhiisanay, horta dowladda Chinaha waa dowladda labaad ee adduunka, haddanaba u socota dowladda koowaad inay noqoto. Marka waxyaabaha ay aada nooga caawin karto waxaa kamid a waxyaabahaas disaster-adaas iyay ku dhacaan. Runtii waa ku xunnahay, waa hadda uu sheegayay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.